Aniga ka Nimcaan ahaan waxaan ahay nin reer Awdala oo dantaa Soomaalinimo USB taasayna midaysay. Dee gacal wanaagsan oo lagu faanaayay reer gacalkii baa tihiin. Hadda safarkayga aan waddanka ku yimid, marka laga imaado imaatinkan Laascaanood, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan dalka aan dib ugu soo gurya laabto, oon dalka u shaqeeyo, oon dadka u shaqeeyo, oo qadiyadaydii Soomaalinimaha ka shaqeeyo, oon Awdal hawsheeda galo. Aniga laftkaygu waanu dareennay markaanu Laascaanood soo gallay inaanu culays badan aan saarnay dadkii propagandada fidinayay. Laascaanoodna dee hadda igu dambayn maysa, insha Allah. Anigii ciyaalkii marwada waan iman doonaa haddii Ilaah nagu simo. Dabcan anigu waxaan la socday wafdigii kasoo horreeyey ra-iisul wasaaraha. Waa markii labaad aan imaado Laascaanood, magaalo aan jeclahay, dadkeeda aan jeclahay, halgankeedii aan qayb ka ahaa, aan jeclaa sida maanta ay yihiin inay ahaadaan. Sharaf weyn bay tahay inaan la joogo. Amarka Ilaahay, imaatinkayga Laascaanood sida hore u sheegay buu nooga duwan yahay socdaalkii hore, oo maanta waxa weeye waxaanu wadnaa wafdi heer qarana, heer caalamiya. Maanta dunidu waxa isla garatay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba inay SSC Khaatumo ay tahay wadnihii geyga Soomaaliyeed, in lagu soo hirto oo laysku raaco dal iyo dowlad reer SSC inay yihiin wadnaha geyga. Waxa sababay dhalinyarada reer SSC Khaatumo ee halgankii bilaabay. Waxa uuna ku yimid dhiiggii dhalinyarada reer SSC. Aniga ka Nimcaan ahaan waxaan ahay nin reer Awdala oo jecel reer SSC. Midda kale, isku dan baynu nahay, dantaa Soomaalinimo USB taasayna midaysay. Dee gacal wanaagsan oo lagu faanaayay reer gacalkii baa tihiin. Waxa weeyaan inaan waan rajaynaya inaan deegaanka aan soo dego. Hadda safarkayga aan waddanka ku yimid, marka laga imaado imaatinkan Laascaanood, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan dalka aan dib ugu soo gurya laabto, oon dalka u shaqeeyo, oon dadka u shaqeeyo, oo qadiyadaydii Soomaalinimaha ka shaqeeyo, oon Awdal hawsheeda galo. Sababtoo ah dunidii maanta waxa weeyaan haddaanan hirdankaas socda ay dhalinyaradu ka qayb qaadan, dee odayaasha Ilaahay cimrigooda ha dheereeya, waxa weeyaan waxba sii wadi kari maayaan. Marka waxaan isleeyahay doorkii dhalinyaranimo bal halganka qaybtaada ka gal. Sool waa iskeentay, Awdal la keena baan lahay, insha Allah. Marka fariinta guud ahaan dhalinyarta la diraya, munaasabadani si kale saan ku yimiday. Xaqiiqdii waxa weeyaan munaasabad qurux badan. Waxaan rajaynayaa munaasabadda inagu soo socotay ra-iisul wasaaraha inaynu u sii xamaan qaadano. Fadhi inooma yaalo. Waxa weeyaan wixii aad sugayseen baa idiin yimid, idinkaa keensaday oo wax iska yimidayna ma aha. Marka waa inaad soo dhoweysaan si milgeed sharaf leh aad soo dhoweysaan, ka dhalinyaro ahaan aad maamulkiina la shaqaysaan, hadday tahay nabadda iyo hadday tahay xasiloonida magaalada. Waayo waxaa jirta propaganda badan ba ayaa magaalka ku jirta. Shalay markaanu kasoo degnay airportka Laascaanood, waxaa isbedelay jawigii, wuxuu isku bedelay jawi aad iyo aad u qurux badan. Guul baa timid oo soo hoyatay. Waayo imaantinkayga ka hor wax walba waxay ahaayeen 50-50, lama hubin. Laakiin shalay markaan soo caga dhiganay, xaaladdu waxay noqotay 100%. Anaga laftkayga waanu dareennay markaanu Laascaanood soo gallay inaanu culays badan aan saarnay dadkii propagandada fidinayay. Ra-iisul wasaarihii baa soo socda, wafdi qaran baa soo socda, mid heer caalamiya soo socda. Markaa dhalinyarada caawa halka joogta waxaan rajeynaya inaad aad ugu sii diyaar garowdaan, maamulkiina la shaqaysaan. Madaxda madasha fadhida waan salaamayaa, dhalinyartana waan salaamayaa. Laascaanoodna dee hadda igu dambayn maysa, insha Allah. Anigii ciyaalkii marwada waan iman doonaa haddii Ilaah nagu simo.